Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waa Jimce, sidaas darteedna aan ka wada faa'iidaysanna fadliga Ramadaanka. Sidoo kalena saaxiib, ha ilaawin inaad akhrisid Suuratul Kahf. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusaya magaalo ay ku nool yihiin dad aad u yar. Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaa layna tusayaa bisad yar oo fariid ah oo lagu magacaabo Cat Morris. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa dhammaan tuulada inuu dhibaateynayay noolaha loo yaqaano jiirku. Bisadu waxay dadka ku nool magaalada u sheegtay inay hayso xal ay uga badbaadaan jiirka, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa dhammaan magaalada inuu dhibaateynayay noolaha loo yaqaano jiirku. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa jiirku inuu cunayay wax kastay haystaan dadku. Bisadu waxay tiri, waxaan inii hayaa wiil sixiroole ah oo lagu magacaabo Giriid. Sidoo kalena wiilka yar wuxuu ahaa qofka keliya ee kaantaroole jiirka. Isla markiina wiilka yar wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo dhammaan jiirka ku nool magaalada. Sidoo kalena wiilka yar wuxuu bilaabay inuu jiirka ku qarqoomiyo biyaha. Dhammaan dadku waxay bilaabeen inay u mahadceliyaan wiilka yar, sidoo kalena siiyaan lacag aad u badan. Si lama filaan ah waxaa layna tusayaa dhammaan jiirku inay ka soo baxeen webiga. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa wiilka yar inuu u mahadcelinayo jiirka meesha. Sidoo kale waxaa layna tusayaa inay timi bisadu. Wiilka yar, bisadda iyo sidoo kale jiirku waxay ahaayeen kuwo ku shaqaysta sidaas. Sidoo kalena xilli kasta waxay ahaayeen kuwo khiyaameeya dadka ku nool magaalada. Cabaar kadib jiirku waxay isku raaceen inaysan khiyaamayn bini'aadamka. Bisadu waxay tiri, sida keliya ee aan ku noolaan karno waa inaan khiyaamayno bini'aadamka. Sidoo kalena bisadu waxay ku talisay inay aadaan magaalo ay ku nool yihiin dadka taajiriinta ah. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan jiirku waxay diideen inay aadaan dhankaas iyo magaalada kale. Sidoo kalena waxay yidhaahdeen, annagu dooni mayno inaan dhibaatayno bini'aadamka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa dhammaantood inay isku raaceen inay aadaan dhankaas iyo magaalada kale. Ugu dambaynna dhammaantood waxay bilaabeen inay u soo jihaystaan dhankaas iyo magaalada kale. Dhankaas iyo magaalada kalena waxaa layna barayaa gabar yar oo lagu magacaabo Maleeshiya. Xilli kastana gabadha yar waxay akhrin jirtay sheekooyinka laga qoro jiirka. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa maayarka amaba duqa magaalada. Si kastaba ha ahaatee, maayarku wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo laba nin, wuxuuna yidhi, magaalada waxa baabi'iyey noolaha loo yaqaano jiirka. Khaasatan jiirku waxay ahaayeen kuwo cunaya cuntada. Maayarku wuxuu yidhi, waxaan doonayaa labadiinnu inaad badbaadisaan magaalada inteeda kale. Cabaar kadibna waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi nin isqarinaya. Maayarku wuxuu yidhi, waxaan doonayaa adiguna sidoo kale inaad badbaadisid magaalada. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa jiirku inay soo gaareen magaalada. Si kastaba ha ahaatee, jiirku waxay bilaabeen inay indha indhayn ku sameeyaan magaalada. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa jiirku inay isticmaalayeen tuubooyinka mara dhulka hoostiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa jiirka inuu hogaaminayay jiir lagu magacaabo Dagton. Sidoo kalena Dagton wuxuu bilaabay inuu u khudbadeeyo jiirka intooda kale. Wuxuu yidhi, waa inaad aad uga taxadartaan dadka ku nool magaalada. Sidoo kalena wuxuu sheegay magaalada inaanan laga jeclayn jiirka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa bisadda iyo wiilka yar inay iyaguna soo gaareen dhankaas iyo magaalada. Sidoo kalena labadooda waxay bilaabeen inay indha indhayn ku sameeyaan magaalada. Labadooda sidoo kale waxay bilaabeen inay iska dhigaan kuwo ku nool magaalada. Waxyar kadibna labadooda waxay bilaabeen inay soo galaan dhisme ku yaalay magaalada. Si lama filaana waxaa layna tusayaa labadooda meesha inay kula kulmeen Maleeshiya. Maleeshiya waxay sheegtay inay hayso xog badan oo ku saabsan jiirka. Si kastaba ha ahaatee, Maleeshiya waxay bilowday inay labadooda siiso cunto. Gabadha yar waxay isha ku dhufatay mid ka mida jiirka, islamarkiina waxay bilowday inay isku daydo inay u dhammayso. Bisada iyo wiilka yar waxay isku raaceen inaysan doonayn inay dilaan jiirka. Gabadha yar waxay tiri, jiirku ma aha cadowga ugu weyn magaalada. Waxay tiri, cadowga ugu weyn magaalada waa saddexda nin ee loo soo diray jiirka, yacni inay soo qabtaan jiirka. Waxay tidhi, saddexdiinnu waxaan doonayaa inaad badbaadisaan magaalada inteeda kale. Jiirka, bisadda iyo wiilka yar waxay bilaabeen inay beddelaan maskaxdooda, waxayna go'aansadeen inay badbaadiyaan magaalada inteeda kale. Qaybta hoose ee dhulkana waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen jiirku. Waxyar kadibna waxaa layna tusayaa jiirku inay meesha ku arkeen jab rooti ah. Daqiiqada gudahooda waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi jiir yar oo gacan ku samays ah. Hogaamiyuhuna wuxuu bilaabay inuu la ciyaaro jiirka, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa Tani inay ahayd dabin loo dhigay hogaamiyaha jiirka. Dhanka kale, gabadha yar waxay bilowday inay soo kaxayso kooxda inteeda kale, sidoo kalena waxay bilowday inay keento meesha lagu kaydiyo cuntada. Ugu dambayna waxay yimaadeen meesha lagu kaydiyo cuntada. Wax yar kadibna gabadha yar waxay kooxda keentay qaybta hoose ee dhismaha, waxayna kooxda keentay qol yar ay yaalaan noocyada kala duwan ee cuntada. Gabadha yar waxay sheegtay dhammaan cuntadan inay qarsadeen saddexda nin. Cabaar kadibna kooxdu waxay meesha kula kulmeen jiirka intooda kale, kadibna waxay bilaabeen inay badbaadiyaan hogaamiyaha jiirka. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen labada nin. Islamarkiina labada nin waxay bilaabeen inay soo weeraraan kooxda inteeda kale. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa inay xirxireen wiilka yar, gabadha yar iyo sidoo kale dhammaan jiirka. Nasiib wanaag, waxaa layna tusayaa cabaar kadib meesha inay timi bisadu. Sidoo kalena bisadu waxay bilowday inay badbaadiso dhammaan jiirka. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa wiilka yar iyo gabadha yar in lagu xiray meesha lagu kaydiyo cuntada. Nasiib wanaag, waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen jiirka iyo bisadu. Gabadha yar iyo wiilka yar waxay isku raaceen inay raadiyaan nin saaxiroole ah oo ku nool magaalada. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa inuu lumay mid ka mida jiirku. Gabadha yar iyo wiilka yarna waxay bilaabeen inay ka soo baxaan magaalada, waxayna doonayeen inay raadiyaan meesha uu ku nool yahay saaxirooluhu. Dhanka kalena jiirka intooda kale waxay bilaabeen inay raadiyaan jiirkii kale ee lumay. Kusoo noqo dhankaas iyo duurka. Wiilka yar iyo gabadha yar waxay raadinayeen meesha uu ku nool yahay saaxirooluhu. Jidka intii ay marayeenna wiilka yar iyo gabadha yar waxaa qabsaday kumanaan caqabada ah. Si kastaba ha ahaatee, labadooda waxay bilaabeen inay xalliyaan dhammaan caqabadaha. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa inay yimaadeen meesha uu ku nool yahay saaxirooluhu. Si lama filaana waxaa layna tusayaa gurigiisa inay timi shimbir. Kadibna saaxirooluhu wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo shimbirta, kadibna wuxuu bilaabay inuu yimaado foornadiisa. Wiilka yar iyo gabadha yarna sidoo kale waxaa layna tusayaa inay isqarinayeen. Saaxirooluhuna sidoo kale wuxuu bilaabay inuu la soo baxo qalabkii uu ku samayn jiray sixirka. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa jiirkii yaraa oo weli raadinaya saaxiibkii. Sidoo kalena jiirku wuxuu isticmaalayay tuubo marta dhulka hoostiisa. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa jiirku inuu soo galay dhisme ku yaalay agtiisa. Jiirka yar wuxuu meesha ku arkay noolihii aan ku soo aragnay bilowga filimka. Nooluhu wuxuu yidhi, "Anigu waxaan hayaa saaxiibka." Si lama filaanaha jiirka yar wuxuu ku war helay noolaha jirkiisa inay gelayaan jiir kale. Si kastaba ha ahaatee, nooluhu wuxuu bilaabay inuu soo saaro jiirkii yaraa ee kale. Wuxuu yidhi, "Waxaan hayaa shuruud, shuruuddaasoo ah inaad i caawisid, waa haddii aad doonaysid inaad heshid saaxiibka." Balse nasiib wanaag, waxaa layna tusayaa daqiiqada gudahood meesha inay timi bisadu. Kadibna bisadu waxay bilowday inay la dagaalanto makhluuqa. Wax yar kadibna makhluuqu wuxuu bilaabay inuu xirxiro dhammaan albaabada. Nasiib wanaag, waxaa layna tusayaa saddexdooduba inay ka baxeen daaqadda. Bisadda waxaa soo gaaray dhaawacay, islamarkiina jiirku waxay bilaabeen inay badbaadiyaan bisadda. Dhankaas iyo duurkana waxaa layna tusayaa wiilka yar iyo gabadha yar inay soo galeen guriga saaxiroolaha. Wiilka yar wuxuu isku dayay inuu soo qaado qalabkii uu isticmaali jiray saaxirooluhu. Wuxuu soo qaatay qalabka, balse waxaa layna tusayaa inuu soo weeraray saaxirooluhu. Kadibna saaxirooluhu wuxuu bilaabay inuu sixro labadooda. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa saaxirooluhu inuu maamulayo labadooda. Si lama filaana waxa ka dhacay qalabkii uu isticmaalayay, islamarkiina labadooda waxay bilaabeen inay la dagaalamaan. Ugu dambaynna waxay bilaabeen inay ku tuuraan foornada. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen jiirka iyo bisadu. Bisadu waxay kooxda u sheegtay inay raadiyaan wiilka yar iyo gabadha yar, waxayna tiri, "Waa inaan aadnaa meesha ay aadeen si aan u soo badbaadinno." Ugu dambaynna waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo duurka, balse daqiiqada gudahooda waxaa layna tusayaa inuu ka hor yimid noolihii aan ku soo aragnay bilowga filimka. Isla markiina kooxda waxay ku war heleen meesha inay yimaadeen kumanaan jiir ah. Bisada yar iyo jiirkii kalena waxay go'aansadeen inay meesha si deg deg ah uga tagaan. Wax yar kadibna waxaan ogaanaynaa nooluhu inuu kaantaroolayo jiirka. Bisadu waxay bilowday inay u soo cararto meeshii ay joogeen wiilka yar iyo gabadha yar. Ugu dambaynna saddexdoodu waxay bilaabeen inay u soo cararaan dhankaas iyo makhluuqa. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi makhluuqu, wuxuuna bilaabay inuu kaantaroolo jiirka intooda kale. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen wiilka yar, gabadha yar iyo sidoo kale bisadu. Sidoo kalena wiilka yar wuxuu bilaabay inuu isticmaalo qalabka sixirka.
Balse meesha waxaa yimid noolaha, wuxuuna bilaabay inuu kala tuuro wiilka yar. Kadibna nooluhu wuxuu bilaabay inuu kantaroolo jiirka intooda kale. Wiilka yar iyo gabadha yar mar kale waxay bilaabeen inay la dagaalamaan noolaha. Haddana wuxuu bilaabay inuu mar kale kala tuuro wiilka yar. Si kastaba ha ahaatee, gabadha yar waxay bilowday inay dhiirigelisa wiilka. Ugu dambayna wiilka yar wuxuu bilaabay inuu isticmaalo qalabka sixirka. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa nooluhu inuu kala daatay. Sidoo kalena waxaa ka soo baxay malaayiin jiir ah. Wax yar kadibna kooxdu waxay ogaadeen noolahan inuu yahay dhowr jiir ah oo isku tegey. Sidoo kalena waxay isticmaalayeen sixir. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay isku dayaan inay burburiyaan sixirka. Dadaal dheer kadibna kooxdu waxay ku guulaysteen inay burburiyaan sixirka. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa magaaladu inay ku soo laabatay sideedii hore. Dhammaadka filimka waxaan ogaanaynaa magaalada inuu ka baaba'ay sixirku. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaan la rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.